Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, istuudiyaashiisa magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teer ah ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadii warka u doorka roona. Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa kormeer ku sameeyey goobaha magaalada Muqdisho, fariisimada iyo saldhigga u ah ciidamada amniga, isagoo islamarkaana maanta madaxweynuhu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabada isdhexgalka bulshada. Sargaal u qaabilsanaa dhanka saadka ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa buuraha Golis ee gobolka bari ee Puntland ayaa ciidamada Puntland isu dhiibay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliyihii ciidamada booliska Somaliland Maxamed Saqadi Dubed, Allaha u naxariistay, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Ciidamada gadooday ee dalkaasi galbeedka Afrika ee Maali ayaa la sheegay inay la wareegeen hoggaanka dalkaasi, iyagoo sheegay inay xukunkii madaxweynaha soo afjareen dalkana ku soo rogeen inaan laysu socon karin. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.
Habsaantee dadyow maanka ku hayso Mustaqbal Express.
Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeenkii xalay ahaa kormeer waxa uu ku tegey goobaha iyo fariisimada ciidamada amnigu ku leeyihiin magaalada Muqdisho, isagoo u howlgelayay ama u kurgelayay sida howluhu uga socdaan goobahaasi. Waxaa la socday waryahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo nooga warramaana waa kan.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sameeyey kormeer ku aadanaa kuurgelidda xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlgallada ay sameeyaan xilliyada habeenkii ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Shariif ayaa waxa uu booqday saldhigyo ka mid ah kuwa ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin saldhigga degmada Yaaqshiid iyo xerooyin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya xaafado ka mid ah gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa soo maray isgoysyada Sanca, Cali Kamiin, Sinai iyo Tarabuunka, halkaas uu kula kulmay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah oo xilligaasi howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ka waday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa intii uu marayay saldhigyada waxa ugu mahad celinayay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah howlgallada ay xilligaasi fulinayaan iyo sida ay heeganka ugu yihiin inay ammaanka xaqiijiyaan. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa bilowday 1dii habeennimo ee saqda dhexe, isagoona soo gebagabeeyey ilaa iyo 6dii, waxaana madaxweynaha lagu tusay saldhigga degmada Yaaqshiid ilaa iyo 31 lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan ururka mucaaradka ku ah dowladda ku-meel gaarka ee Al-Shabaab, kuwaasi oo oobiga saldhigaasina madaxweynaha indhihiisa uu ku arkay. TV-ga Universal ayaa madaxweyne Sheekh Shariif wax ka weydiiyey sababaha xilliga uu u kormeerayo saldhigyada iyo xerooyinka ciidamada dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu weydiiyey waryaheena Cawil Daahir Salaad.
Markan waa markii ugu horreyso oo safaro noocaana habeenkii waqtiyada dambe ciidamada aad kormeerto. Intii aad kormeerkan waday, waxyaabaha aad la kulmaysay maxaa ugu waaweyn si dadka Soomaalida ee adduunka daawanaya laftigeeda fakar uga helaan?
Runtii yacni ciidan dulqaad leh oo qabow iyo dhaxan iyo maxay ahaato duruuf ku safraya oo diyaar u ah shaqadooda inay gutaan yaan la kulmay.
Ciidamada booliiska iyo militariga inta badan magaalada Muqdisho waxaa dhacaysay in markii xilliyadii hore gaadiidka dadweynuhu hakado. Hadda adigoo madaxweynihii waddanka ah ayaa 7 saac oo habeenimo, 8 saac habeenimo magaalada maraya.
Nacam.
Ma qorsheynaysaa in gaadiidka dadweynaha la kordhiyo mar haddii nabadgelyadu sugan tahay?
Waxaan rabaa inaan hubiyo horta ciidanku inay shaqadooda sida ugu wanaagsan ay u qabsadeen. Markaas kadib aan insha Allahu yani waxuu noqon doonaa gaadiidka gaadiid habeenkii oo dhan socda insha Allah.
Kormeerka uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tagayo saldhigyada xerooyinka ciidamada dowladda iyo isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay meesha ka saarayaan weeraro kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ku-meel gaarka ah, kuwaas oo qaraxyo iyo weeraro madaafiica ka sameynayay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ayaa maanta degmada Xamar Jajab waxa uu kaga qayb galay munaasabad ku saabsanayd isdhexgalka bulshada oo maalmahanba ka socotay ama toddobaadyadanba ka socotay gobolka Banaadir mid ka mid ah. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Madar Cabdi Cumar oo ka qayb gashay.
Kulankan oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada uuna hore ugu dhawaaqay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadii kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maayarka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ku-xigeenkiisa Warsame Maxamed Warsame Joodax, gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo degmooyinka qaar, saraakiil, ururada dhalinyarada, fanaaniinta Muqdisho, baanbooyda. Kulankaasi ayaa looga hadlay sidai bulshadu isu dhexgeli lahayd nabadana looga wada shaqayn lahaa. Waxa uu horreyntii ka warbixiyey waxqabadka degmada Xamar Jajab iyo degmadii kala soo qayb gashay ee Wardhiigley gudoomiyaha da'da yar Maxamed Cali Axmed.
Amarkii aad fartay oo ah in isdhexgalka bulshada yacni sare loo qaado ayay u soo baxeen, iyagoo mataqaanaa muujinaya dareenkooda wadaninimo, ayagoo muujinaya ayay saaka iskugu soo baxeen, iyadoo lasoo sheegay xalay xilli dambe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa cod dheer ku sheegay mar haddii ay Soomaalidu nabadii fahmeen inaanay ahaanaynin raqdii hore wax walba magacooda lagu soo guran jiray ee afka loo dufanayn jiray waxna aan la siin jirin.
Magaaladan waa la yeeshay, annakaana leh, mana oggolaanayna haa dambe inuu nagu kor dego. Wax annaan oggolayna oonaan la soconna in laga qabto. Waan soo dhowaynaynaa qof kasta oo ay niyad ka tahay iyo urur kasta ay niyad ka tahay inay ummaddan wax u qabtaan, laakiin ma yeelayno derbigaas inta naloo dhiso in lagu dhiso in lagu qoro dowlado waaweyn oo tujaar oo malaayiin bixiya in lagu qoro ma oggolaanayno.
Waxaa kulankan isdhexgalka bulshada soo gunaanaday madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud oo sheegay Soomaalidu meel kastay joogtaba inay walaalo tahay, nabadoodana ay ka wada shaqaystaan.
20 sana magaaladan burbur ku socday iyo dagaal iyo dhibaato. Soomaalina dhibaatadaasu meelay joogto waa ku gaartay. Waxaan rabnaa marka wanaaggu inuu ka bilowdo caasimadda, wanaaggu inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho inay nabaddiina ka qayb qaataan isdhexgalkii bulshada. Qof la arkaba waxaan rabnaa gurigiisa in lagu soo dhoweeyo. Qofkii gurigiisa ka cararay oo shala uga cararay amni darro, in la yidhaha walaal dembiyaa lagaa galay, ku soo dhowo gurigaagii.
Kulankan isdhexgalka bulshada ayuu madaxweynuhu hore u sheegay in degmadii ku guulaysato uu siin doono $10,000, ciddii ammaan ka shaqaysay hub meel kusoo sheegtana hubkaa qiimihiisa barhkii la siin doono iyo wixii kale nabadgelyada lagu dhibaataynayaba. Barnaamijkan isdhexgalka nabadda ayaa wax ka tari doona ammaanka magaalada Muqdisho. Zahra Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal.
Gudoomiyaha ku-meelgaarka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Catoosh ayaa shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Baydhabo, waxayna kaga warrameen xaaladda nabadgelyo iyadoo bulshadana baaq nabadeed u jeediyey. Waxaa kaloo wararku intaa ku darayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ay kaashanayaan ee dalka Itoobiya ay galeen magaalada Xudur. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shir jaraa'id oo maanta si wada jir ay ugu qabteen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ku-xigeenka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Catoosh waxa ay kaga hadleen ammaanka deegaanada gobolka Baay, gaar ahaan goobaha xilligan ay ka arrimiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda waddanka Itoobiya. Shirkooda jaraa'id ayay labada mas'uul ku soo hadal qaadeen sidii loo sii xoojin lahaa ammaanka magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada ee xilligan ku jira gacanta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiya ee caawiya. Waxaana ay ugu baaqeen ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya in aysan dhibaateyn dadka rayidka ah ee degan deegaanada ay ka arrimiyaan ee ku yaala deegaanada gobolka Baay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Catoosh oo ugu horreyn ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa ugu baaqay dadka degan magaalada Baydhabo in ay kala shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ammaanka magaaladaasi, isagoo dhanka kalena baaq u diray dhalinyarada u dagaalanta xarakada Al-Shabaab Oo uu sheegay inay ku soo laabtaan magaalada Baydhabo islamarkaana ay nabad ku noolaadaan.
Tan kale waxaan rabaa dhallinyarada oo la khalday, loo sheegay beenta oo la yidhi diin baan wax ku maamulaynaa ama la khalday, waxaanu leenahay soo laabta, waa khaldan tihiin, waddanka dadkii maamuli lahaa baa tihiin, soo ku soo noqda, nin idin haysta ma laha. Dadka dhallinyarada oo la khalday way soo noqonayaan, waxaanu rajaynayaa inay soo noqdaan, wax dhibaata ay la kulmayaan ma leh.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh oo la wareega ammaanka guud ahaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama sida uu sheegay ciidamada Itoobiya ee xilligan ku sugan deegaanadaasi ay yihiin kuwa caawinaya oo keliya dowladda kumeel gaarka Soomaaliya.
May kale liin baahanyaa ciidan dalkan hanada walaalka ninkooy waqtilaynil rogo kor. Way liin baahanyaa ciidan dalkun hanada, ciidankii sugaaya dadkii Ilaahay lagu sugay, dadki lagu sugu fadhiisan.
Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay la wareegeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool kadib markii ay isaga baxeen halkaasi ciidamada xarakada Al-Shabaab oo ka arriminayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana la arkayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ku sugan gudaha magaalada Xudur, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oon telefoonka kula xiriirnay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigtay sargaal dhanka saadka u qaabilsanaa Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Gooliska oo isu soo dhiibay ciidamada iyo wasaaradda amniga ee Puntland. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Saxaafadeedkani uu maanta ku qabtay xarunta wasaaradda amniga ee Puntland wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland Cabdijamaal. Kulankani ayaa lagu soo bandhigay sarkaal dhanka saadka u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Caalmadow, waxaana lagu magacaabaa Cabdirashiid Xasan Maxamed. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey ninkani iyo weliba waxa uu yahay.
Ninkan kasoo dagaalamay buuraha Golis ee Calmadow, ka mid ahaa dadkii meesha ka dagaalamayay oo nabadiidka ahaa, isagoo garwaaqsaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo kana faa'iidaysto cafiskii dhowrka jeer uu ku celceliyay madaxweynaha dowladda Puntland, oo boliskeedu ahaa in dadka la habaabiyey inay kuwana qaataan kana waantoobaan kana faa'iidaystaan cafiska.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa la hadlay saxaafadda ninkani maanta ay soo bandhigtay wasaaradda amniga ee Puntland, sheegtayna inuu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab.
Salaan kadib, anigu waxaan ahaa dadka ku nool buuraha Calmadow oo ka tirsan qolada la yidhahdo Al-Shabaab. Waxaanuna joogi jiray buurtaa. Waan fikiray wixii, waan ogaanay wuxuu yahay, waxaan ogaanay waxa salkiisu inay tahay siyaasad gaara. Jaa dhacdadii u dambeysay oo ka dhacday Cali Madow baa aniga aan kaga soo baxay nimanka, waxaana u soo baxay dowladdeeda iyo dalkayga iyo danteeda inay macnaha aan wax u qabto.
Mar sarkaalkani wax laga weydiiyey sababaha kalifay inuu ka soo goosto kooxdii uu ka tirsanaa ayaa waxa uu xusay inay taabatay dilal ka dhacay tuuladii uu ku dhashay.
Dadka lagu leyn jiray nidaamkii aakhirkii uu lagu dilay tuuladii anigu ku dhashay, dadkii lagu laayay baa taabatay iyo kuwa xirxiran oo iyagoo curyaamaa laga helay aagaga lagu dhow, waana warwahay.
Horey maxay kugu taaban weyda markaa hadda ku taaban?
Dadka kuwaas lagu dilay anigu dee cid dishay ma oqon markaa. Waxaan wax dadka u dhaxeeya ma oga, ciddii wax dilaysa oo loo sheegayo marka. Waxaan waa wax qaab gaara, cid gaara baa wax laysa. Laakiin waxaan ogaanay wuxuu inay tahay markii dhexdeeda lagu dilay nin miskiin oo ganacsade ah oo carruurtiisa u xoogsanay, markii dhexdeeda lagu dilay waxaan inay nin walba loo soo socdo oo barnaamijkoo dhan halkaa ka fulay.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli shalay ay wasaaradda amniga ee Puntland ay howlgal ay ku soo qabteen guri waxyaalaha qarxa lagu diyaariyey oo ku yaal gudaha magaalada Boosaaso. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland Maxamed Saqadi Dubed ayaa Allaha u naxariistay maanta waxauu ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warka arrintaa ku saabsan iyo geerida iyo dhambaal tacsiya oo madaxweynaha Somaliland u diray Somaliland iyo qoyskii uu ka geeriyoodayba waxaa inoo hayay wariyahayaga Axmed Xuseen Warsame.
Taliyihii ciidanka booliska ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Siqadhi Dubed ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Allah u naxariista ee Maxamed Saqadhi Dubad ayaa in muddo ah xanuunsanayay, iyadoo lagu daweynayay cisbitaal ku yaalay magaalada Abudabi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxa uu ku tilmaamay inuu marxuum Saqadhi uu ahaa halyey qaran oo ka baxay ummadda Somaliland, isagoo ka tacsiyadeeyey madaxweynuhu geeridiisa dhammaan ciidamada booliska ee Somaliland iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay labadaba. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdi Haybe ayaa Universal TV uga warramay taariikh nololeedka marxuum Maxamed Saqadhi Dubade.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta marka laga hadlayo Maxamed Saqadhi, wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa saraakiishii waaweynadii ugu horreysay Somaliland ilaa markii Ingiriisku joogay, raggii ugu horreeyey noqday saraakiisha muxuu ahaa booliiska. Maxamed Saqadhi, Belel, muxuu ahaa Ismaaciil Siciid, rag badan bay ahaayeen, laakiin raggii isku gruubka ahaayeen waxay ahayd saraakiishii ugu horreysay usoo baxday ee muxuu ahaa berigii Ingiriiska waxaa la samayn jiray sargaalku markuu inspector yahay ama uu halkaa gaaru u baaskareeyay imtixaanka protectorate looga la ohan jiray yaa sharciga waddanka ayaa markaa waxaa la geyn jiray assistant superintendent ayaa laga dhigi jiray. Markaa lodkii ugu horreeyey baa isaga iyo Cabdidhibo iyo muxuu ahaa Jaamac Maxamed Khaalib iyo Saqadhi iyo ya wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreeyey Ingiriiska lagu soo tababaray, akademiga galay.
Taliyaha ciidanka bileyska ee Somaliland ee geeriyooday marxuum Maxamed Saqadhi Dubad ayaa laba jeer oo kala duwan ku soo laabtay xilka taliye ee ciidanka booliska Somaliland. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha fulinta ee Ahlusunna Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Dhuusamareeb ee dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo ururka Al-Shabaab. Waxaana warkaasi noo haya waryahayaga Mahad Xasan.
Badii goobta tagtay ayaa waxaa ka mid ahaa telefishinka caalamiga Universal, waxaana markii aan gaaray magaalada Dhuusamareeb aan tagnay deegaanada lagu dagaalamay ee dhanka koonfureed ee magaalada, gaar ahaan agagaarka airboodka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa halkaasi indhahaygu ay qabanayeen raadka colaadaha ay ku reebeen iyo dagaalkii shalay labada dhinac ku dhex maray, iyadoo laguna arkay dhulka hoodka ah ciidamada Ahlu Sunna oo xilligaa ku sugnaa, maadaama dagaalada ay istaageen wakhtigii aan tagnay. Xilligaa dabadeed ayaan gudaha ugu soo laabanay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo magaaladana laga dareemayey ciidamo fara badan oo dhex lugaynaya. Wax yar kadib intii aan magaalada gudaheeda ku sugnayn ayaa waxaa wariyaasha shir jiraad ugu qabtay afaafka hore saldhigga ciidanka ah magaalada Dhuusamareeb guddoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Hase ahaatee intuusan shirka jaraa'id bilaaban ayaa Ahlu Sunna waxa ay goobta ku soo bandhigeen meydad la safay oo ay sheegeen inay yihiin askar ay ka dileen ciidamada xarakada Al-Shabaab, iyo sidoo kale laba gaari oo nooca cabdibilaha ah oo ay xuseen sidoo kale inay ku soo qabsadeen dagaalkii maanta.
Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida, walaalayaal, wiilka Shabaab ka dhintay iyo kan Ahlu Sunna ka dhintay labaduba waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa kaloo oon rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegoon uga digo, Abumansuur Alameriki naftiisa uma baqayee, shaqadii shalay loo soo diray ee ahayd inuu Soomaalida isku baabi'iyo ayuu dhammaystirtay. Sidaas awgeed wuxuu rabaa exitkii ama meeshii uu uga degi lahaa gaariga ayuu raadinayaa.
Guddoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo xilligaa dabadeed shirkiisa jaraa'id bilaabay ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo soo hadal qaaday guulo ay ciidamadoodu ka gaareen dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo ah kuwii ugu khasaaraha badnaa dhimashadii dhaawac labadii sano ee ugu dambeeyday ee Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna dhex mara.
Waxay uga carareen magaalada agteeda. Waxyaabaha kalena waxaan u malaynayaa saxaafaddu inay soo aragtay meelahan. Dhimashada gaarta ayaga waa 74 qof, dhaawacoodana xogta aan ka helna dhexdooda waa 58. Gaadiidka laga qabsada waad aragteen, labadii Cabdibile oo labada qoryo dhashiikaa saareed. Hubka laga qabsaday waxa weeye saddex baabuur oo kalena waa laga gubay. Runtii khasaaro fiican baa laga gaarsiin inkastoo jiiteen. Hubka laga qabsaday labada dhashiiko, labada Cabdibile saareed, 5 BKM, 42 aako iyo 7 aake iyo 7 qori oo RPG 7 ah. Intaasna culummada Ahlu Sunna Waljamaaca gacanteeda ayay soo galeen.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday khasaaraha dhankooda ah dagaalkii ka soo gaaray, maadaama dhinacoodana khasaare ay jiri karto.
Runtiina ay xaafad geesa soo galeen, ayna ka biliqaysteen waxoogaa dhowr baabuur oo garaash ku jirtay, baqaarana ay wax kala baxbaxeen sida aan maqalnay, ayna ku dileen 5 nin oo ciidanka ah, 12na ay dhaawacantay. Dagaalkii maanta dhacay ay ku dhimatay. Xagga ciidanka 2 baabuur oo howlgab ahayd ayay jiiteen, iyagoo malaha doonaya inay yidhaahdaan waxbaan ka qabsannay.
Xeefow ayaa intaa ku sii daray in ay ciidamada Al-Shabaab askarta ay ka dileen oo ka mid ahaa taliyihii ciidanka hogaaminayay oo uu ku soo gaabiya magaciisa Asad.
Waxaan idiin sheegaynaa maydka hadda aan soo aragnay ragaan naqaanoo saraakiilah ku jiro deegaanka u dhashay oo dagaalka hogaaminayay, sida ninka la yidhaahdo Asad oo kale. Waxaan rajaynaynaa in ay ku quusan doonaan. Dadkana waxaan digniin ku siinaynaa ilmahooda la khaldayo fadlan ha kala baxeen meeshaas.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay u magacaabeen guddi loo xil saaray la dagaalanka burcadda, iyadoo islamarkaana beeniyey warar saxaafadda qaarkeed ay ka sheegeen maamulkaasi. Warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Mukhtaar Xuseen Macalin.
Kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kaga doodeen sida loo yareyn karo dhibaatooyinka kooxaha burcadbeedda Soomaalida ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo qafaalashada maraakiibta isaga kala goosha gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga la dagaalanka burcadbeedda oo waajibkiisu yahay ka hortagga dhibaatooyinka kooxaha burcadbeedda Soomaalida. Ka hor wareegtada lagu magacaabayay guddiga la dagaalanka burcadbeedda ayaa shir jaraa'id waxaa saxaafadda u qabtay ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ahna kusimaha xafiiska madaxweynaha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaata Cadde, kaasi oo lagu beeninayo hadallo ay sii daayeen qaar ka mida warbaahinta oo ku aadanaa in haweenayd British ahayd oo shalay laga sii daayay gacanta kooxaha burcadbeedda Soomaalida lagu hayay deegaano hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb.
Oo laga keenay taqriiban 400 oo kilomitr. Ciddii geographical location taqaana meesha Hobyo ku taalo area laga keenay oo halkan la keenay, in saxaafadda qaarkeed ay buunbuuniyeen oo yidhahdeen 6 bilood muddo ah ayaa Cadaada lagu haystay, isla Cadaadana laga dhoofiyey. Runtii arrintaas oo dhigi karno waa nasiib darro, laakiin waxaa nasiib wanaaga iyada laftooda inay tahay qof caqli laho garan kara dhulkii lasoo marsiiyey qorfaha, qiyaasta kilomiteraadkii lasoo marsiiyey, waktigii lasoo waday iyo meesha la keenay, meesha laga dhoofiyey garan karta. Iyadaa nool farilah alxamdu. Marka waxaan rabnaa ujeedkana koowaad ku saabsan yahay inaan beri ka nahay waxyaabaha ay saxaafaddu qayb kamida ay dagaalka kaga jirto.
Dhinaca kalena ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Shaata Cadde ayaa sheegay in deegaanada Ximan iyo Xeeb ay ka bira yihiin kooxaha burcadbeedda Soomaalida oo aysan imaan karin.
Waxaan kaloo rabnaa inaan u caddayno mujtamaca Soomaaliyeed iyo intan dhegaysanaysa, deegaankani burcadbadeed shaqo kuma laha. Burcadbadeed waxaanaan isugu lug darsamayn diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo amniyan, intaasba waxay ku yihiin liddi. Waa hoyga dhaqan xumada, waa fawaaxishta, waa diin la-aanta, waa dadnimo xumada. Sabab marka deegaankan iyo dadkiisa loogu tiimbarin karaa waa nasiib darro.
Wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureye ayaa warbaahinta u akhriyey wareegtada lagu magacaabayay guddigan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb markii uu arkay qodobka 25aad faqradiisa lixaad ee xeer hoosaadka maamulka Ximan iyo Xeeb, markuu arkay dhibaatada joogtada ah ee burcadbadeedu ku hayaan bulshada Ximan iyo Xeeb, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba, wuxuu soo saaray wareegtadan. Qodobka koowaad, magacaabis. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb markuu la tashaday mas-uuliyiinta sare ee maamulka, kadib markuu arkay dhibaatada joogtada ah ee burcadbeedu ku hayaan bulshada Ximan iyo Xeeb, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba, wuxuu magacaabay guddiga la dagaalanka burcadbadeeda, kaasoo waajibaadkiisu noqon doono inay ka hor tagaan sharcigana hor keenaan cid kasta oo lagu tuhmo burcadbadeednimo, burcad dhuleed iyo qafaalashada bini aadamka, kana howlgasha deegaanada uu ka taliya maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb bartamaha Soomaaliya. Xubnaha guddigaas Madaxweynuhu soo magacaabay waxay ka kooban yihiin wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo.
Kadib sii dayn shalay laga sii daayay kooxaha burcadbeedda Soomaalida gacantooda haweeney lagu magacaabay Judy Tibot oo dhowaan laga soo afduubtay magaalo xeebeed ku yaala dalkaasi Kenya, ayaa qaar ka mida warbaahintu waxa ay sheegeen in haweeneydaasi muddo ka badan 6 bilood lagu hayay deegaano hoos yimaada magaalada Cadaado, taasina ay ganafka ku dhufteen maamulka Ximan iyo Xeeb. Mukhtaar Xuseen Maalin, telefishinka caalamiga.
Madaxweynaha Mareeg State Dayib Maxamuud Sheekh ayaa dalka dib ugu laabtay isagoo ka degay dhabaha dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dayib Maxamuud Sheekh oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, isagoona baraqanimadii maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ayaa markii uu soo gaaray magaalada kulan la qaatay odayaal iyo xildhibaano ka tirsan dowladda kumeel gaarka, kuwaasi oo uu kala hadlay xaaladda dalka. Intaa kadib ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii dheeraa ee uu soo galay, isagoona sheegay inuu ka qayb galay shirkii London, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenyana kulan kula qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya, iyadoona labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu carabka ku dhuftay in maamulkiisa uu hoos tago dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ujeeddada loo dhisay ay tahay isku keenidda shacabka Soomaaliyeed.
Saan meelo badan ka sheegay, Mareeg State waxay u taagan tahay isku keenid ummadda beesha reer Mareeg, kadibna aan u gudbin inaan Soomaali isku keenno haddii Ilaahay. Waxaan rabnaa in Mareeg State aan caawa caddeeyo inay cid ay threat ku tahay inaysan jirin, amba cid ay mataqaanaa ka soo horjeeday ku tahay cadow inaysan jirin, aysan ceeb ahayn inaad iska soo dhisto hoos oo aad iskugu nimaadna ambarelada Soomaaliya haddii Ilaahay. Waxaan caawa hortiina ka caddaynayaa, haddaan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey Mareeg State, inaan ka shaqayno Soomaalinimo, daacadnimo, darisnimo, annagoon cid aan duulaan ku nahay aysan jirin, hoos taagana ambarelada dowladda Soomaaliya haddii Ilaahay. Waxaan u malaynayaa inaa howlo badan noo yaallaan haddii Ilaah yidhaahdo oo aan ka wada hadli doono.
Muddooyin ku dambeeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaa looga dhawaaqayay maamul goboleedyo iyo xisbiyo siyaasadeed, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gogol nabadeed oo lagaga hadlayay joojinta dagaalada ka socda deegaamada Raso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxaa nooga warramaya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur iyo mar kale.
Gogosha nabadeed oo ay dhigtay beesha Sade ayaa looga hadlayay joojinta dagaalbeeleedyada ka dhacaya deegaanka Raaso ee ku yaala xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Culamo udiin iyo waxgarad ka kala socday dhinacyada dagaalamaya ayaa goobta ku sugnaa, waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulankaasi ay isku raaceen in gunta dhiisha looga dhigto sidii loo joojin lahaa dagaalada dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhacaya deegaankaasi.
Dadka meesha ku diriiray dad wada dhashay weeye, ee dad yacni kala duwan ama kala jinsiyadaha ama kala qowmiyaad ah ma aha.
Waxgarad iyo culamo udiin iyana ka kala socday dhinacyada walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa iyana sheegay inay aada u soo dhoweynayaan gogasha nabadeed, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan sidii nabad iyo wada noolaasho looga abuuri lahaa deegaanada lagu dagaalamayo. Ugu dambeyn ayaa nabadoon Cabdisalaan Axmed Tuunyare waxa uu halkaasi ka akhriyey baaq nabadeed oo ka soo baxay kulankii maanta.
Wadatashi toosa oo yeesheen beesha Sare iyo beesha Reerow Qudub waxay baaq nabadeed u dirayaan walaalaha ku diriray degaanka Raaso. Kow, waxaan walaalahayo u soo wada jeedinaynaa xabad joojin iyo dilka in la joojiyo. Labo, in wixii khilaafaad ah lagu xalliyo wada hadal.
Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka ah ayaa muddooyin ku dambeeyey jeedinaya baaqyo lagu dalbanayo joojinta dagaalbeeleedyada ka dhacaya deegaanka Raaso. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dalka South Africa waxaa weli ka jira dhibaatooyinka loo geysanayo ganacsada Soomaalida ee dalkaasi ka xoogsada. War arrintaa ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Ugu yaraan 25 dukaan ayaa albaabada la iskugu dhuftay deegaanka Haraare ee hoosta tuulada Khaliija, iyadoo raashinka qutuduruuriga ay kala hore sii rarteen ganacsatada Soomaalida kadib markii ay soo gaartay hanjabaadyo iyo digniino kala duwan ay ka heleen qaar ka mid a ganacsatada u dhasha dalkani Koonfur Afrika.
Haddaba si aan xog badan uga ogaano ayaa TV-ga caalamiga Universal gaaray deegaankaasi oo ah deegaan halis badan oo dhanka ammaanka uu yahay mid khatar ah, islamarkaana lagu dilay Soomaalidii ugu badneed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dukaamadii la xiray oo aan booqanay ayaa kula kulanay ganacsatada Soomaalida oo iska dhex joogta dukaanka oo faaruq ah, maadaama toddobaadyo ka hor la bubay isla deegaankaasi, waxayna ka warbixinayaan sida ay xaaladda tahay.
Waxaan community ayna dhahayaan, laakiin ma aha community, waxaa waa dad oo ganacsi oo dukaaman oo waxbarashada waaye. Marka waxay kusoo hoos dhumanayaan dad oo maaragtay community aan nahay dhahayaan, laakiin community maahan.
Alaabtana dhulka lasoo dhigo hana la qaato. Hadda korna inay imaadeen ay alaab ka qaateen dukaanka, waxay uga tageen fridge-ka bas, inta kaloo alaabtiilena way qaateen.
Yaa qaadanaya marka?
Waxaa qaateen dad shacaba oo socda oo communityda la socdo.
Waa gartay.
Waxay uga tageen oo kaliya lama fridge maatil, inta kaloo alaaba tiilay oo lagu ganacsayo way qaateen.
Kii horena waa jooga, anaa joogo marti la dhacay kaligaa jooga.
Maxaa dareemaysa markaas?
Markaas waa ii imaadeen, qoryo igu qabteen, banaanka nooga baxay dheheen, ul iyo midiyaal oo ka wata iyo qoryo. Banaanka u baxay, waa carar. Markaas Soomaali agteena deganaa tegay.
Waxaa dhacay qaxaanaa dhacay, mana naqaano annagu hadda.
Haye, sidee wax u dhacay marka?
Waxaa naloo noo yimiday dad socda, waxayna yidhaahdeen dukaanta iska xira kana rarta wixiina waa kaa.
Haddii rumaantii aan kaala waramo goobtii ganacsiga oo maaragtay dukaankii aan ka shaqaysayna baa dad South Africana oo gawaari wata noo yimideen. Saacada ay noo qabteen in alaabteena aan kala baxno oo meel allaala meeshii ay naqato aan ku badbaadayna aan la aadno. Saas calaa ajligeed waxaan soo beegsannay saldhigga Haraara. Haraaraan haddana ku sugannahay.
Sidoo kale TV-ga caalamiga Universal ayaa codsiiyey dadka deegaanka oo ka adeegta Soomaalida, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin inay ka tagaan ganacsatada Soomaalida, islamarkaana ay difaaci doonaan intii karaankooda, iyagoo hadalka intaas ku daray in ganacsatada Soomaalida ay yihiin kuwo naxariis badan oo eega rabitaanka macaamiishooda.
They work together in South African. We give the property to stay here and sell their goods. It's very nice to have the Somalians. Yes, we are here. We are supporting the Somalians to open the shops.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal istuudiyaashiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teera ana idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulantideena dambe inta ayuu ku dhan yahay.